Marka kolley maaragtay laba anagoo maaragtay mantaano oo yaryar oo 4 bilood jira meesha maaragtay masiibo ku gaartay. Sidaa ujeeda gurigii oo dhan waa baaba'ay.
Shirkadda waa u sheegnay, ilaa haddana wax noo imaada ma lahan. Aadaa u cambaareynayna, ilmahaas inay cadaalad helaanna waa rajeynaynaa, insha Allah.
Annaga waa soo gurmanay, inkastoo haweennahay, laakiin wax waa qaban weyne.
Gurigan oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile xalay waxaa ka kacay dab xoogan oo sababay in gebi ahaanba guriga uu burburo. Sidoo kalena waxaa ka dhashay khasaare nafeed. Dabka gurigan ka kacay waxaa ku geeriyooday laba caruur ah oo mataanaha oo jira da'da 4 bilood. Dabka oo waxay sheegeen familka halkaani deganaa ee khasaaraha nafeed dabka uu gaarsiiyey, dhammaana gurigooda uu baabi'iyey, in gurmad aysan si deg deg u helin, balse ay usoo gurmadeen dadka deriska ah, sidaasna dabka lagu damiyey.
Waa dhawaay walaal, meesha masiibaa ka dhacday. Ilaahay maaragtay dadkii meeshan maaragtay wax ku gaareen sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annaka saakaan ka war helnay, laakiin maaragtay dabka 8 saac ee meelahaas bilowdaa la yidhi. Marka kolley maaragtay laba anagoo maaragtay mantaano oo yaryar oo 4 bilood jira meesha maaragtay masiibo ku gaartay. Sidaa ujeeda gurigii oo dhan waa baaba'ay. Marka waxaana loo sheegay in maaragtay guriga korontada iyo waxa dhamka ay ka maqnaayeen. Marka masiibadaas meesha ka dhacday walaal, Ilaahayna maaragtay sabar iyo iimaan hanaga wada siiyo.
Marka dabka uu kacay, korontada ma dabka intuusan kicin ka hor ma dhibaatooyin kale oo ku qabteen jira?
Maya, wax maaragtay korontada guriga waa ka maqneed la yidhi. Hogoo maaragtay maamulka saacadda maqneed, hogoo lacago badan iyo wax intay soo saartaa maaragtay xafiiska la geeyaa la yidhi saacadda. Marka sidaas darteed saacadda saasay ku maqneed, korontada saasay ku kacdaa la yidhi.
Meeshaan dab weynaa ka kaca, ma fahanti? Laba ciyaal oo saqiiraha ku dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dab oo shirkadda Blue Sky dab ayaa xalay ka kacay, labadaas ilmoodaa ku dhinta. Marka Ilaah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Shirkadda ka war ma u tagteen oo xaaladan?
Shirkadda waa u sheegnay, ilaa haddana wax noo imaada ma lahan. Aadaa u cambaareynayna, ilmahaas inay cadaalad helaanna waa rajeynaynaa, insha Allah. Inkastoo wax qadar ahaayeen, haddana ayagaa sabab u noqdeen inay maanta labadaas ilmood saqiiraha meesha ay ku baxaan. Marka waxaa leenahay innaa ilaahi raajicuun.
Guriga marka gubtay, kabaran gurmadka aa hesheen? Gurmad deg deg ma idin soo gaar?
Gurmadka xilli dambeyna soo gaareen, kulley waana soo gaareen, laakiin xilli ay ilmaha meesha ku baxeen kadib ay soo gaareen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaal meeshaan masiibaa ka dhacday. Annaga dariskaa nahay, dadkii kusoo baxaan nahay. Meeshaan masiibo xoogana xaala ka dhacday. Laba cunugoo saqiira, wiilii gabara meeshaan ku dhintay. Marka saasay wax u dhaceen.
Dariska ka mid tahay idinka, ka waran dabka waa saameyn ma idinku yeeshay?
Annaga waa soo gurmanay, inkastoo haweennahay, laakiin wax waa qaban weyne. Saameyn saas naguma yeelan, laakiin gurigaan lu hadda ku ekaa dabka waa la damiyey markii dambe dabdamis ay. Maya, waa markii saddexaad iyo afaraad camal xaafadda.
Waxaan ahay wiilkii ilmaha gurigan ku saqiiray adeerkooda. Laba wiiloo wiil iyo gabar mataane ah oo 4 bilood jiro ayaa gurigan ku gubtay. Dabka xalay wuxuu kacay abbaare 8-dii habeennimo oo 8 saac habeennimo 10 dhiman, sida 2da habeennimo 10 dhiman camal oo kacay. Annakana 8-dii camal nala soo wacay. Intaan soo soconay dabkii woo basbeelay. Gurmadkii la wacayna, maasha Allah, horta inkastoo sii fidino dabka xaafadihii kale sii gaarin, wixii qadarta ah waa oo Ilaahay noo qoray waa dhaceen. Intii uu ku dhimatayna waa labada saqiir, wax kale oo deriska gaarayna ma lahan. Dabkana wuxuu ka yimaaday korontada oo saacad la'aan ah, saacaddana muddo 3 maalin ah ay la maqan yihiin shirkadda Blue Sky, lana wacay loona sheegay in haddii dhibaato ay ka timaado korontadan oo saacad la'aanta muddo 3da maalin ah ay la maqan yihiin, ay maanta afar ku tahay, oo ilaa haddana wax jawaabana aan laga haynin, oo maamulkii oo aan wacnayna taleefonka markay naga qabteenna si wanaagsan aan noola hadlin, oo wiilkii xitaa guriga iska lahaay markuu la hadlay oo ku yidhi khasaarahaas guriga soo gaaray maxaa ka leedihiin, inay noogu jawaabeen inay dhaheen dadkii wiilasha ka saqeeyay xitaa anaka saas nooma taleefon nooguma soo waalooyaan, sababta adika taleefonka noogu soo waaleysiin maxay tahay? Marka waxyaabo badan sheegeen, si wanaagsanna mays u hadlin. Marka alxamdulilah, qadarta saasay ku dhacday. Waa 4 bilood jir ilmaha, waa 4 bilood jir, waana wiil iyo gabar. Marka alxamdulilah.
Gurigaan sidaan u baaba'ay, familka imsaa ku noolay?
Guriga waxaa ku noolaay gabar yar aniga aa dhalay iyo gabar kaloo adeer u ahay iyo labada yaryariiska oo saqiiray oo mataanaha ah iyo dumaashiday aa ku noolaay. Guriga qayb kale waxaa ka degnaay gabar kale oo iyadana oo guriga kire oo kire ku degneed qaybta dhinaca kale, oo iyadana ilmo yaryar u joogeen. Guriga wax raga ma joogin oo gurma degdega u fidiyo, oo markiiba korontada markii gabadhii ay soo kacday, ilmihii gabadhii waa basaseenba gurigii, korontadii dhan isla holceyso 8 saac habeenimo. Waa fahmi, waa dareemi kartaan qof 8 saac habeenimo soo baraarugo gurigii oo dabkii is wada haysto oo ii sheeg korontadiina derbiyada garaacayso.
Fiiladii ay go'an tahay oo iisha guriga dhan isla ololaayo. Marka dadkii dhan waa isku dhex saseen in ilmihii ciddii kale gabadhii kale loo gargaraacay ila guriga, maadaama laba albaab oo lahay sidaa arkaysaanba, labadii albaab qayb ka mid eh gabdhihii kale iyo lafahooda ay la carareen oo guriga hal shay iyo hal alaab lagama bixinin. Guri gabadha kale dumaashida iyana oo labadii wiil ka saqiirtay, laba gabdhood yaryariisoo kale guriga joogay, albaabkii oo wiil iyo gabarka ay ka saqiireen, laba gabdhood kale guriga joogeen. Labadaas gabdhood kale albaabka Ilaahay u furay, qadartoodana maysa gelin, bannaankii aga baxeen. Markii inay kusoo laabatay damacdana ganjeelka wuu isxiray, wax gurmad maysa haysanin. Xaafadaha qeeldhaan oo samaysay kolley wax gurmad degdegana sooma gaarin. Marka wiil caasila shirkadda uu dabdemiska u wacay, sidaasay dabdemiska ku timid. Inkastoo alxamdulillah dabka oo sii fidin oo khasaare kale oo baaxad weyn oo xaafado kale oo deriska oo sii geysanin, alxamdulilah. Marka sidaasay wax u dhaceen, maasha Allah. Marka Ilaahay ha noo yasir insha Allah.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV,